Waxa aynu soo gaadhnay xaafadan oo uu roobkii maanta abaara labadii duhurnimo ka daay uu soo gaadhsiiyey khasaare sida ii muuqata. Waxaan doonaynaa khasaarahani inta uu leegyahay in aynu u kuurgallo. Waxaa jira dhaawacyo, guryo uu dumiyey iyo kuwa uu jiingada ka qaaday. Gurigana ka mid ah guriga roobku maanta ka daay magaalada Ceerigaabo waxyeeleeyey, sida idiin muuqata. Ka dumay. Waa taa jiingadu tahay. Gurigana ka mid ah guryaha isaguna waxyeeladu soo gaadhay roobka oo labadii duhurnimo ka daay magaalada Ceerigaabo. Jiingadii waxaad aragtaan inuu kala tegay dhammaanteed, gurigii uu sidan yahay. Waxa uu ahaa guri lagu jiro oo ay deganaayeen qoyskan hadda dibadda. Gabadh ka mid a dadkii xaafadda ayaa ku dhaawacantay, sida ay noo xaqiijisay qof ka mid a dadkii guriga deganaa. Aad aragtaan in dhammaan jiingadii uu roobku ka qaaday. Bal ka waran sida roobku wax u yeelay xaafadan, horta magaceeda adoo ku bilaabay.
Wallaahi horta xaafadan magaceeda waxa la yidhaahaa Elays. Horta anigoo suuqaan joogay halka xaafadda markaa maan joogin, taleefon baa laygala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi guryaha dad badan baa halkan khasaara ka dhacay, jiingadiiba guryaha kala tagtay. Dabeedna waan imi, hadda waan imi. Markaan imi gabadh baa ku dhaawacantay gurigan anu kanaan lahaa. Dabeedna gabadh baa ku dhaawacantay, gabadhii halkan ay taallaa haddeer oo garabka ay waxaa ka qabtaa. Marka insha Allah dee horta alxamdulilah.
Gurigan dambena gabadh baa ku dhaawacantay, bal ka warran iyadana.
Wallahi niyo gabadha maan tegin, laakiin iyana waa lay sheegay.
Ka war siduu wax u gaadhsiiyay xaafadda dhinaca kale.
Horta guriga halkaasoo gabadh maskiinada ku jirtay oo sandaqada ahaa, iyada jiingadii buu ka qaaday oo halkaa khasaaro, wallahi khasaaro weyn baa niyo meeshaa ka dhacay. Adigu alxamdulillah horta wax dhaawaca waddada labadaa qof ee gabdhood baa la sheegay. Anigu mid baan isdul taagay oo garab bay ka jaban tahay. Marka dee alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay.
Xaafaddu waa xaafadan, waxa ay deris la tahay saldhigga cusub ee magaalada Ceerigaabo dhinaca galbeed laga dhisay iyo dugsiga Ilays. Waxaa halkan yaalla waa jiingadihii oo roobku uu soo qaaday, dabaysha roobku. Roobku oo runtii aad u xoog weynaa. Waxyeeladiisa waxaad aragtaan in guryaha jiingaduhu ka keenay halkan marayaan. Alxamdulilah ma jiraan cid ku dhimatay marka laga yimaado dhaawacyo soo gaadhay qaar ka mid a guryaha dumay dadkii ku jiray. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa guryihii jiingadii ka soo qaaday. Runtii khasaare aan yarayn marka loo eego xagga hantida ayaa ka dhacday oo dad saacado ka hor gurya lahaa ayaa hadda aan hoygoodii u sidan yahay oo aad aragtaan jiingadii isay waran tahay. Alxamdulilah mar haddaanay jirin cid ku dhimatay. Waxaynu ku sii soconnaa iminka gabadhii uu inoo sheegay inaan ku sandaqadaas ay ku jirtay. Kuwanina waxay ka mid yihiin khasaaraha roobku uu gaadhsiiyey. Asalaamu calaykum. Ka warrama, sidee wax idiin soo gaadheen? Reerkaasa wax gaadheen? Balse wax ya bal ka warran, adigu dadkii xaafaddan aad ka mid tahay?
Ma anigu deriskaan.
Haa, deriskaa tahay.
Dee dad anigu deriskaan ahay oo laakiin dee dunidii waa taa guryahay qaadatay, sandaqaday qaadatay, dad baa jajabay oo maxay ahayd toy dhaawacyo badan baa jira. Dee waxaan ku yidhi khasaare fara badan baa soo gaadhay. Guryuhuna waa dhowr guri, guri quraba maaha, labana maaha, saddexna maaha.
Laakiin dadka ilaa hadda wax qabaa waa ugu waaweyn.
Waa inan baa dhaawac culus qabta, reer markii horena masaakiin ahaa.
Halkaad joogtay markii roobkani uu jiingadan ka
Anigu xaafadaydu halkoosa baan joogay.
U dhow xaafadaha?
Haa.
Adigu bal ka warran, ma dadka xaafadaad ka mid tahay?
Dadka deriskan.
Bal ka warran roobku markuu daay.
Dadkan deriskan anagoo nimi. Dee inan unba ugu dhaawac xun, guryuhuna dee waa badan yihiin. Inan reer marka horena iska masaakiin ahaa, iminkana waa jajaban tahay, xaafadanay taalla.
Jiingadahan iyo waxaad ka warantaa jiingadahan wadhadhoo dhan ma dabayshii roobkaa soo qaaday?
Dabayshii roobkaa soo qaaday, haa. Inantaa unba ugu waxyeelo weyn, reerkaa inan jajaban tahay uun.
Bal ilaa intee guri baa wax qabaa oo uu roobku khasaare soo gaadhsiiyey? Dhowr guri waynu soo aragno hore.
Dee guryaha intaa un baan anagu aragnaa, intaa in dhex joogno uun.
Waayahay, lama qaadin miyaa weli wax gurmad caafimaad ooma iman?
Uma iman, uma iman.
Halkan lafteeda waxyeelada soo gaadhay way muuqataa oo sida idiin muuqata waxaad aragtaan in alaabtii dibadda loo soo wada saaray. Waxa ay ka mid tahay khasaaraha roobkii galabta ama duhurkii maanta daay ka dhashay.
Roobka xoog buu lahaa. Ilaa saddex guri meelahaa buu daadku ka qaaday dabayshu.
Xaafadiinan?
Xaafadda. Xoogna wuu lahaa. Waa sida. Gabadhina waa ku dhaawacantay.
Adigu ka war xaggaa joogtay markii
Waa dhex joogay anigu, waa dhex mariyey roobka markuu dhacay. Waa dhex mariyey.
Bal ka waran roob caynkee buu hadda dadka aad u sheegto.
Roobka xoog buu lahaa. Biyuhu xoog samada u baxeen. Islaanta waa ka soo saaray godka gurigaasaa ugu tagnay. Annagaa soo garab galnay gurigaana, gabadhina waa dhaawac. Halkanay jiifta.
Weli dhakhtar ma idin geyn?
Weli ma geyin, haddaa la geynay.
Bal ka warran see wax u qabtaa gabadhu?
Aad bay u xanuunsanay. Wayna kaaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, Elsar Media. Xaafaddan roob baa ka da'ay ilaa labadii iyo barhkii meelahaasay ahayd duhurnimo ayuu roobku soo curtay. Dabayl buu watay markaa roobku. Xaafadahan imanka baaba'ay deris baan laahay waan u dhowahay. Markii roobkii qaaday ayaan dibadda u soo baxay. Dibadda markaan u soo baxay waxaan la kulmay ugu horrayn labadaa guri ee iminka dhinaca inaga xiga. Labada guri midkood reer baa ku jiray. Reerka ku jiray waxay ka koobnaayeen qoys afar qof ah. Laba qof baa ku jiray oo ka mid a markii uu roobku curtay. Labadii qof islaan waayeela waa laga soo qaaday, gabadhiina waa dhaawac oo iyadana guryahan inaga dambeeya iminka ayaa la keenay iyadoo dhaawaca. Markaa carar bay istidhi, markay istidhi roobka ka carar, dabeedna dabayshii iyo jiingadihii ku dhacay ayaa la dhaawac ka soo gaadhay. Kolley sidaan ilaa iminka soo arkay waxay gacan way ka jaban tahay, meelo kale oo badan oo kalxantu ay ka mid tahayna waxbay ka qabtaa. Guriga kasii dambeeya isagana jiingadii iyo qorigii labadaba wuu kala tegey. Dadka ilaa iminka halkan ay waxyeeladu ka soo gaadhay waxaa ugu liita gabadhaa gurigaa ku jirtay oo markii horena ay ahayd qoys aad u danyara, oo markii horeba ay ahayd qof aan cidna ku tiirsanayn, xaafadaha iskala nool. Jiingadii ay ku jirtay gebi ahaanba sidaad soo aragtay bannaan bay ka dhigtay. Waxay huwato iyo waxay shidato wax ugu hadhay ma jiraan. Meel bannaan oo cidlaa sidaad soo aragtay ayay joogtaa. Jiingadihii waa kuwan, lama kala garanayo gurigay ka rogtay ka uu yahay, inay gurigaa ka soo qaaday iyo inay gurigan ka soo qaaday, jiingadii lama kala garanayo. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iminka khasaaraha aan ogahay ama ay isheedu qabatay intaasuu leegyahay.
Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa xaafadda Ilays oo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxa ay ku taallaa dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Deris waxay la tahay iskuulka Ilays. Xaafaddan waxaa ka dhacay, sida idiin muuqata, khasaare uu soo gaadhsiiyey roob hal saac ka hor ka da'ay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xaafadda gaadhsiiyey xagga marka dadka lagu horeeyo, laba qof ayaa dhaawaca, hal qof ayaa naloo sheegay inuu jaban yahay oo uu soo gaadhay dhaawac jabniina. Waxaa kaloo jira in guryaha qaarkood oo ahaa jiingad uu gebi ahaanba ka dulqaaday xaafadihii, sida ay noo sheegeen dadka aanu halkan ugu nimi. Waxaa kaloo jira guryaha intooda badan in uu roobkani jiingadda ka qaaday oo ay jiingadii bankan wadhan tahay sida idin muuqata. Ma jiraan weli wax gurmad ah oo soo gaadhay goobtan. Markii layla soo hadlay oo lay sheegay ayaan soo gaadhay. Welina waxaa muuqata khasaaraha dadka ugu daran waxaa ka mid ah in dadka bilaa guryaha ah ee saacad ka hor guri lahaa, balse hadda caawa ka warwaraya meeshii ay u hooyan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in la soo gaadho oo dadka la meeleeyo. Khasaarahana waxa uu ka mid yahay khasaaraha inta badan ee roobabka dabaylaha wata ay gaadhsiiyaan. Assalaamu calaykum.